Bannaan oo iskood isu soo abaabulay oo fikrad ayaga ay soo curiyeen meesha la yimid meesha ma jirto. Waxa meesha isugu yimid waa dad ay dowladda abaabulaysa weeyaan oo ay doonaysa ama ay marba meel ka soo wareegto. Haddaba tii taas ayadaa ma shaqaynayso. Sida keliya xalku ku jiro waxaa weeyaan Axmed aya magaalada Kismaayo yahay inuu asaga gogol intuu dhigo, dadka reer Jubbaland isu keeno, asagoon tartamaynin doorasho uu qabto. Firya, asagoon tartamaynin intuu doorasho u qabto, ciddii ku soo baxdaa markaa ay meesha maamusho. Laakiin dowladda federaalka jujuub iyo qoorqabad iyo waxaan doonaan kaa samaynayaa marna ma dhacayso. Dadka reer Jubbaland ee marka dareenka gaarka qaba ama tabashada qabo Xamar kama jirto. Haddii fiir waxaa fiican waxyaabaha soo dhicin wax ka bartaa fiican. 3, 14 sano ayaa Xamar maalin walba shir dad loogu qabanayo, laisku yani dadka Jubba ka soo jeeda Jubbooyinka intay dowladda marba meeshaa joogto isu keento ayay shir u qabanaysa. Kadibna meel ay aadeen waa la waayey. Qaarkood Axmed bay imanayeen oo xilal siinayay. Hadda ragga ninka luga dheer ee Axmed, ragga wuxuu ahaa Xamar joogu ahaa Axmed lahaa Ethiopia ka yimid, haddana Axmed buu la joogaa. Iftiin Baasta ninkii ula dagaalamay buu ahaa Axmed oo magaalada uu ka saaray, haddana asagaa sanad ka dhigay. Fartaag wuxuu ahaa ninkii la shaqeynaya, haddana asagaa mucaarada. Meeshan dadka Xamar mar walba isugu yimaadayey dowladda yani maamulka Jubbaland ka soo horjeedayey ma noqon karaan dad wax qaban kara ama maamulka wax ka bedeli kara ama maslaxada Jubbaland ka shaqeyn kare. Waa dad masaakiina oo meel laisugu keenay oo marba uu qof isticmaalayo oo meesha joogo. Waa idin soo gabagabay.
Waa mahadsantahay.
Ajiiba mo caaw dhamma hadlina, hal mar baan qaadanaya 2 daqiiqo. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta niyow kilaasow, qodobkaa saxiixa waa isafgarasho. Kelmadahaas ilma Cabdulaahi baa isticmaalaa, waaba kaa shakima nin argaxisaa baa tahay. Midda labaad, tripka hore Farmaajo waad ficnaydeen, laakiin tripkan la taliyaashiini baad ka soo tagteen, waad ambateen. Tripka hore waa laydin hagayey, dad baa siyaasaddiina gacanta ku hayey, meel xun bayna wayna garanayeen qaabka Soomaalida loola dhilgareeyo, laakiin tripkan waad ambateen. Weliba waxaad isku difaacdaan baa lacdihiin. Waxaad ku doodaysaa arrimo masiiriya oo dastuur iyo doorasho. Adeerkaa 3 sano ula joogay, saxiixiisi baa meesha yaalla, isaguu ag fadhiyey. Markuu lahaa Xasan Puntland baan duminaya, waa ag fadhiyey. Markuu lahaa doorashaan qabanaya, waa ag fadhiyey. Markuu lahaa one man one vote baa la saxiixaya, waa ag fadhiyey. Inaad ambateen tripkan siyaasaddii oo Xasan Sheikhna idinka adkaada horta way caddahay. 2 sano oo loogu daray maamuladana gacantiisu ku saxiixay. Kadib markuu gurigiisa ku laabtaa Kenya waxay ku tiri guddiga lasoo magacaabi doono doorashada qabanaya Xasan baa magacaabaya, meeshii laguu dilahaa weeye, ka bood. Horta markaasuu booday. Beesha caalamkana waa loo gudbiyey inuu yahay ninkan dowladiid. Midda ugu weyn oo lagu qabsado beesha caalamku, waxaana daliil ku ah tripka hore siyaasiyiintu way usoo kala dhuumanayeen, oo Xasan Shiikhan laftirkiisa Muqdisho diyaarad intaan u diidnay buu soo laabtay. Runtaan kuu sheegayaa, wuu soo laabtay. Annaga airportka ka celinay, kadib buu dhuunto halkaa tegey. Deni baa ku yimid, siyaasiyiin baa ku yimid, sawir bay beesha caalamka ka bixiyeen in maamulka u baahan yahay in waqti la siiyo. Farmaajo siyaasi buu ahaa, sawirkii buu qaatay, kumeelgaar buuna siiyey, maadaama maamullo siyaasiyiin oo siyaasadda fahansan ay gacanta ku hayeen. Laakiin maanta waad ambatay. Wuxuu yimid, waa la doortay, doorashuu qabsaday. Hal qof oo siyaasi lama hadlin, caleemasaar ma samaysan, wasiirre ma soo magacaabin. Nairobi buu tegey oo wuxuu islahaa siyaasiyiin dibad wareegaad la kulmaysaa. Hal qof oo sawir la galaa la waayey aan Garaad Jaamac Garaad Cali ka ahayn. Soo laysma oran karo tripka hore ee gacanta laydigu hayaad fiicnaadee maanta waad ambateen. Waad maanta ku doodi kartid oo dastuuriyana ma jiro, oo saxiixaaga baa meel walba yaalla. Arrimahan masiiriga oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Deni ay ku doodayaan oo ah 4.5 oo hadda aad khudbadda ku qaadanaysid, aduu kii ka doodi lahaa maba tiidba. Kii la saxiixday oo la haystay oo la fadhiyay baad ahayd, mana ka doodi karta aduu arrimahaas. Arrimahaas waa arrimo masiiriya, waa sax, waanu diidannahay. Farmaajo federaal buu raadinayaa arrimahan, laakiin oo ah in maamul uu dhiso, in meesha ay fadhiid noqotay, in xitaa ciidanka qaranka lagu laayay Rees Kamboni, reportka laydinka gudbiya dhul argagixisan aad soo marteen Badhaadhe. Intaad aadayseen Rees Kamboni, Badhaadhe dhinacan idinka xigta, maxaad u aadi weydin oo argagixis haysatahay? Sawirkaasna waa idinka baxay. Maantana meel cidlaa baad taagantihiin. Systemka iyo nidaamka cusub, Xasan Sheekh Baraxley oo xaafadu maamul ka dhisay, waana madaxweynihii federaalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Hirshabeelle buu waara ka diroo keenay Cali Guudlaawe, ka diroo keenay Cali Guudlaawe. Koonfur Galbeed oo uu keenay Lafta Gareen, waxqabad lahayn buu ka diray oo Qoorqoor buu keenay, waana madaxweyne mandate haystu ah. Xasanna xaq buu u leeyahay magaaladaas inuu distributor ka dhigay sida Jilib oo kale, meeshii nabada oo doorasho lagu qanko lagu qabto, dowlad kumeel gaar oo 2 sana uu soo dhiso. Idinkaana fursaddaa siiyey maamul xumadiinna, system xumadiinna, siyaasad xumadiinna. Shacabkaas aad intaasoo sano magaalada ku magacaawdeen waxna umiinan qaban, dowladna waxba kama taqaanin, systemna ma fahansanidin, meeshiina cuqdad baad ka dhigteen.
Hal magaalo ay argagixisa heshiis la galo, dee dowladnimo kuma shaqayso. Hirshabeello Xawaadley ay wada degaan, Abgaal baa qori isku dhiib ka jira. Caawana mar baan ku arkayay wuxuu khudbadii hore ku qaadatay reegadana lama shaqeyn. Ina wax lagula shaqeey maada keeninba. Xagarkii lagu dhiibay baa lagaa qaaday. Laba saddex laba degmaa lagu dhiibay, labada degmo dib baaba lagaa qabsada labadiiba. Badhaadhan waa lagaa qaaday, xagarna waa lagaa qaaday. Maxaa lagugu taageeraa? Maxaad Soomaalida u qabata? Dowladnimo qofku inuu meel maamul madaxweyne ka noqdo, dee waxqabad baa lagu doortaa. Waxqabad lamaada imaan, system lamaadan imaan, bulshadii maadan xorayn, waxba umaadan qaban, ma gudbay adigu gacantiisa isku dilaata. Maanta in adoo meel cidlaa joogo, maanta meel Hawiya kugu hela meel cidlaa, gacantaada isku disha. Oo maadan samaysan difaac dadku difaaca, maadan samaysan bulsho ku taageerta, waxqabad lagugu taageero male. Marka in adeerow New Jubbaland taageera, systemkan cusub taageera, qofku raba madaxweynaha ka noqdo, laakiin waa nidaam shaqayn doona, caasimadana lagu qaban doono. Shirkaanna wada tashiga wuuba dhammaadayba. 20-ka bisha baa diyaaradihii koobaad duuli doonaan, halkaasna dowladda lagu soo dhisaya. Qaabka wax loo maamulo ee bulshada loo hana anaa idin baraya. Haddii anugu waayeel meeshaas u noqdo, anaa ku baraya dowladnimada iyo systemka. Cuqdada laguma saleeyo, nacayb laguma saleeyo, reer hebel baa igu nacabna laguma saleeyo. Xasan Sheikh tribka horena waa yimid, tribka dambena Hawiyaa tuuro ku yidhi noomo Abgaal, kursi waa wareejiyay, waa iska tegey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid, bulshada ku kacday, waa laga codeeyey, wuu tegey. Qori isku dhiib weeye systemku. Laakiin ha aaminin hal magaalo iyo argagixiso baan for the rest of my life iska fadhinaya. Kismaayona maba jiro qof 13 badan ka badan fadhiisay, 13 sano ka badan fadhiyey. Annagaa kusoo dagaalanay, jamhadaha ka soo kacay, ma jiro. Maanta haddii adiga beesha caalamku aysan waxba ku siinayn, oo anugu aan xaaladda Kismaayo ka warqabo, oo wallaahi ah aan dukaamo waxba laga gadan, aysan waxba kala socon, xitaa flight straight Kenya uusan jirin oo lasoo maraya meeshii Dhobley la oran jiray oo kadib laga soo duulayo aysan waxba lahayn, oo maanta dadku ay gaajo u dhimanayaan, aanu ognahay inaan lama qarin karo. Magaalada Kismaayona maanta haddii beesha caalamka aysan dhaqaalo siin, waxba siin, one year baad ku noolaan kartaa, kadibna waa iska wareejinaysaa. Jilib oo kale haddii laga dhigo dhaqaalaha laga goysto, waxaad maamulaysaa iska yar. Marka inaad waxaan waa isku dhammaatay. Dowladda cusubna insha Allah taageera, beesha Ogaadeenna aflagaadeyn mayne, system cusub baan wada dhisanaynaa. Wabilahi towfiiq.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Anaa halkaa ka qaadanaya. Horta nimayow, in badan ba waxaa lagu soo celceliyey, waxa weye waxaa la yidhi beenta ku celceli, ku celceli, run bay u ekaatahay. Maamulku Kismaayo keliyuu joogaa, maamusku Kismaayo keliyuu joogaa, maamul yaa lagu soo celiyey. Niyow dee dadkaad u sheekaynaysaan caruur ma ah, hoos bay idinka daawanayaan. Maamulku wuxuu ka taliyaa Beled Xaawo, wuxuu ka taliyaa Baar Dheere, wuxuu ka taliyaa Doolow, wuxuu ka taliyaa magaalada la yihahdo Ceelwaaq, wuxuu ka taliyaa Buurdhuubo, wuxuu ka taliyaa dhammaan gobolka Gedo ka taliyaa. Madaxweyne ku-xigeenkiisii baa jooga, guddoomiyaashu magacaaga baa jooga, shimbir iyo injifadiisa oo magaalada caasimadda ah ee waxa weeye gobolka Gedo isku urursaday mooye. Maxaad ka sheekaynaysaan? Waa iyo Cabaas Gurey, waa iyo Macalimow, waa iyo ma garanaysaa raggan jooga ee madaxda ee shalay markii dowladda Soomaaliya iyo ciidamada la keenay dhagax ku dhuftay ee deegaankoodii haysta, soo rag Marixaan oo gobolka u dhashay maaha? Luuq buu ka taliyaa maamulku. Ilmaa real horta markaad been iyo war iyo sida aad jeceshiin ragga hala hor imaanina. Maamulku wuxuu ka taliyaa Kismaayuu ka taliyaa, Afmadow buu ka taliyaa, Badhaadhiyo wuxuu ka taliyaa Badhaadho. Eeg degmada Badhaadha aad kusoo celceliseen. Badhaadha waa degmada ugu weyn Jubbaland, degmo marka la dhaho. Meesha la yidhahdo waxaa laga galaa Dallaayo, tuulada la yidhahdo markaad Kismaayo ka baxdo, Kooyaamo, Kooyaamo meesha la yidhahdo ayaa Kismaayo inta xukunta lagaga baxaa ilaa xuduudaad soconaysaa. Xarunta magaalada mooyaane xeebta dhowrka boqol ee kilomitir ee degmadaasu ay leedahay iyo degmada gobolka Jubbada Hoose uu leeyahay, ciidamada Jubbaland baa gacanta ku haya. Ayagaa saddex lugood gacanta ku waa degmada macmil ah, ayagaa saddex lugood gacanta ku haya, ayagaa Bushbush gacanta ku haya, ayagaa Raaskamboon gacanta ku haya, ayagaa Buurgaabo gacanta ku haya, ayagaa Kudhaa gacanta ku haya, ayagaa jasiiradihii Madhawa ee 36da gacanta ku haya. Ciidamada Jubbaland baa xukuma, maamulka Jubbaland iyo calankoodana ka taagan. Taasu deegaan iyo maamul maaha, xaruntii oo go'doon ku jirta keliya ha ka maqan, taasuna mid wey. Waay, waxaan u imanayaa rag badan baa been dadka yani inaad waanu ka tirtirayna waxaad dadka beenta u sheegaysaan. Waxaad tidhahdeen Kismaayo intuu ciidan ka raray ayaa wuxuu geeyey Raaskambooni buu geeyeyoo waxaa lasii dhexmariyey dhulkaad aragtay oo Al-Shabaab xabad iskuma ridin. Beenaalayaal baa tihiin, kadaabiin ah. Qur-aankuna in badan buu Ilahay kadaab ku sheegay. Ciidanka wuxuu yihi ooman har cad bay timid buu yidhi. Ciidanka waxaa laga raray dekeda Kismaayo, halkaasaa waxaa weeye dooma lagaga raray, waxaana laga dejiyey Buurgaabo. Buurgaabo iyo Raaskambooni 40 kilomitir bay isu jiraan. 40-ka kilomitir lug bay ku tageen, iyadoo la gaadhin oo 20 kilomitir aan loo soo jirsanin bayna xabaddu bilaabatay oo ciidamada waxa weye dowladda federaalku ay weerar soo qaadeen. Ood Weyne meesha la dhihi jiray, Oog Weyne waad garanaysaa, laga cabi jiray ceelkii iyo meeshii wartii wadaadka Makaahi lahaa, halkaasay bahashu ka bilaabatay. Yaa mari kara dhulkan? Waxaa weeye ma garanaysaa Badamadow iyo Dhasheeg Waame, yaa mari kara dhulka intaa leeg?
Yani dhulka dadkana ma kala taqaanaan, dhulkana ma kala taqaanaan. Rag baad naga rabtaan gurigooda inaad uga sheekaysaan. You wanna tell us my homeland inaad iga sheekaysaan? Od aniga dowladda aan ka mid kahay iyo ciidamada iyo waxa weye magaranaysa deegaankayga, ilaan dhulka waynu wada leh waana kala leenahay, deegaankayga baad iga sheekanaysa Raas Kamboni iyo waxaan beentae dadka u sheegaysaana annaga ka tirtirayna. Ciidamaduna halkaasay mareen. Axmedna inta uu Shabaab yeelay cid yeeshay ma jirto, inta ay asaga yeeleenna cid ay yeeleen oo madax Soomaaliyeed ma jirto. Lug buu ka dhutinaya, yaa kaga dhuftay xabadda? Imse jeer bay qarax u maleegeen. Buule Xaaje wixii uu ka dhigay ee hubkii lagu soo laga caws weyne laga soo furtay ciidamada iyagu furanayeen maxay ahaayeen? Xishooda niman yow. Dad badan ba waxay dhahaan magaalada Kismaayo muqarax ka dhaco. Magaalada Kismaayo waxa weeye waxay u soo weerar laayihiin system isku xidhan oo aan dadkooda dhagar u maleegin oo kiim kuwa qayile ee maalinka taleefonka u diraa lasoo qabta, taleefanada ay dhegeystaan, isbaysi adag oo dhisan bay leeyihiin nimanka la yidhahdo waxa weeye ma garanaysaa Jubbaland. Wax kastana way ogyihiin. Taasuna middaa wey. Taa halkaa waxaan ku gowracayaa duqu Kismaayuu joogaa, duqu waa maxay buu sameeyaa? Labada halkaasaan ku gowracayaa. Kadaabiin been ah, dadkana beenta ka daaya. Idinkana waxaa weeye ma garanaysaa, respect yourself haddaad dadka been u sheegaysaan. Guri aan nin leeyahayna lagama sheekeeyo. Waxaan u imanayaa shirarkan la abaabulayo. Nimanyow, ma shalay baad dhalateen mise maanta dhalateen? Weligeed bay jirtay odayaal la isoogu yeedho oo markastoo Jubbaland la ablaynayo, waxaa weeye magaranaysa in la dhibaateeyo la rabo, Xamar la isoogu yeedho iyo kuwo iskood isu abaabulo halkaa kasoo dhagax tuura. Marka u dambaysana waxay ku damayn jirtay Kismaayo inay waxaa weeye intay yimaadaan war Axmedow raalli ay dhahaan. Taasuna midaa weeyaan. Maanta maalin ay Axmed uu ka taageeray badan waxaa weeye markay aqaartu u goysay intay markaaba orodo, waxaa weeye ma garanaysaa, Shabaab ka iibsata qoriga. Macawisley waxaa weeye xogtaada bixisa. Macawisley waxaa weeye ma garanaysaa marka horeba lagugu dhex darsan karo oo aan la ogeyn. Adeer, meeshan system adiga nidaam baa ka jira. Ciidamadu reer reer uma kala fadhiyaan. Waxaad arkaysaa Afmadow, waxaa weeye ma garanaysaa, tuulooyinka ugu dhow wiil Mareexaan oo madaxaad kaad arkaysaa, wiil Ogaadeen waxaad arkaysaa magaalada la yidhaahdo Gada area madax kaad arkaysaa. Ciidamada Jubbaland waa ciidamo dhisan, hub iyo saanad leh. Waxaa weeye ma garanaysaa deegaanada ay haystaanna si awood ah ku jooga. Deegaanada maqan in la qabto arrintaa iyada ah, of course, maxaa la yidhi, ma tabar baa la guuraa mise talaa la guuraa? Deegaan marka aad qabsato, horta dhulka Jubbaland waa dhul barwaaqo oo ay ah oo aad in lagu jabhaday ay u sahlan tahay, oo biyihii leh oo baadkii leh. Haddaan hadda Xagar waa la tagaa, meesha la yidhaahdo Weelmaaruna maalin kasta waa la tagaa. In aad haysato yacni oo deegaankaa joogto oo ciidamadu ay isu gudbi karaan oo kuwa Afmadow kuwa u gurman karaan oo dhexda miino loo dhigi karin baa loo baahan yahay. Tala xumo intii la jiboodo oo nimankan waba dagaalaman ay kuu baneeyaan wixii caws weyn ciidamada iyanu ku dhaco, adeer, dhagar annagana looma maleegi karo, ciidamadana looma maleegi karo. Waxaa loo baahan yahay yacni siyaabahaasoo dhan baa deegaanada maqan awood looma le ee waa inuu ciidanku ku qaybsaman karo oo deegaanka meesha aad geysay iyo kuwa kale ay isu gurman karaan. Waa in tuulo intaasoo tuulaba tuulay u muuqataa. Harboole ciidanka jooga, ka Guduuday jooga, ka Yoontoy jooga, waa 5 5 kilomitir inay ciidamadu isu jiraan ciidan.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda markay kala boodeen oo kala carareenna, waxaa weeye Xasanka baa horta la caayayaa oo inta badan ninka waxba ma aha laleeyahay. War Xasan shalay hadduu waxba ahayn, shalay hadduu wax ahaa, maantana wixii uu yahay waxaa shalay kula socoto horta maanta yahay. Waxa iska bedelay Ilaah uunta malaha. Shalay hadduu Gurguurta ahaa oo shalay ku ahaa Gurguurta, maanta Gurguurta wey Xasan. Shalay hadduu ku ahaa madaxweyne Soomaaliyeed oo siyaasi ahna, maanta waa siyaasi weeye. Hortaa waa taasoo arrinta Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Xasan iyo Axmed way wada socdeen, heshiis bay wada galeen. Doorashadan codka iyo qofkii codka ahna way ka wada shaqaynayeen. Waxa isku qabteenna waxay ahayd Axmed inuu soo laabtuu rabay, Xasanna wuu ka diiday. Deedna gaarigii wuu ka degay. Gaariga ha ka dega ma xumee, Axmed dantiisuu fiirsaday oo dantiisa qaaska asaga u ah ayuu fiirsaday. Axmed oo dantiisa fiirsaday iyo danta Jubbaland isku mid ma aha. Haddaba danta Jubbaland waxay ku jirtaa in dhulkaa maqan la xoreeyo, in dadka isku gudbaan, in waryaa hadda magaaladan Dobley iyo Kismaayo diyaarad baa loo raacaa. Inta yar isku jiraan waad garanaysaa, diyaarad baa loo raacaa. Dhulka lama mari karo, dadka xor ma aha. Inta yareedee waagi hore la qabtay baa la qaadayaa. War awoodda uu hadeer maalin dhexdaas markii uu tegaya Badhaadhe, meesha inay xasadnimo jirto oo laba Shabaab wada shaqaynayso waxaad ka garanaysaa. Maalin hore markii Badhaadhe la tegayay, inta ciidan ahaa ee odaygu isku aruuriyey maad arkaysin. Horta awoodda uu maalinka isku aruuriyey, uu iskugu geeyey ee dowladda federaalka uu kula dagaalamay, ma idan la tahay inuu Al-Shabaab kula dagaalami karin? Waa maya inadeer, ma waa maya. Al-Shabaab hal maalin ciidanka Jubbaland uu haysto iyo wixii hub ahaa Imaaraadka laga qaadanayay.
Muxuu yidhi? Shaki male in labada Shabaab wada shaqeeyaan.
Wada shaqeeyaan, shaki kutaaga kuma jiro. Odayga waagi horena amiir wuu ahaa oo amiir buu ahaa waagi hore, ee meeluu kaga toobad keenay lama garanayo.
Magaalada Kismaayo waxaa loo weerari la'yahana 90%.
Waradhahay dooda Jubbaland ma dhamaatay miyaa ilaa caawa dhan Jubbaland
Haa, ikaada sudaysi waa soo kufinaya ikaadi. Magaalada Kismaayo waxaa loo weerari la'yahana waxaa weeyaan warjilib heesta waxaa weeyaan anna halkan baan joogayaa, laba dowlad baan nahay, gab aan kala dhaxno. Ma gabtaasay shacabka Jubbaland ku jiri karaan? Marka imisaas sano yaa gabtaa lagu jiri karaa? Ilaah baa idinku dhaariyey. Cunugii maanta Bu'aala ku dhashay xilliga Kismaayo la qabanayay maanta waa qaangaar. Al-Shabaab baa ilaa hadda dul joogo, luqad kaluu ku hadlaa. Gobolada kale waa noocaa weeye. Nin noocaddaa in lagu jiro haddaad rabtaan oo odaygan fadhiidka la taageero, inaanu la taageeri maayo, wax lagu taageerana lama imaanin. Ninkii doontiisa saaran ee Axmedow maahan daba socda ee ree hebel ba ishayaan lahne inaanu halkaa la aad. Axmedoobe waxaa weeyaan waxaa loo dhiibay dhil caanaha loo dhiibay. Dhilka caanaha markii loo dhiibay Jubbaland inuu deeqsiyaa la rabay. Keligii baa ayar ka baneeyay. Qof walba oo Jubbaland markuu dhaho war Axmed waan ka bado, maya maya mayuu dhihi jiray. Hadda dhiilka baa lagula dhegay, wuxuu leeyahay ilmaadareyaalow dhiilka baa liga xoogayaa, kaalay ila qabta. Wallay ka ta Axmedow markaad dhiilka gacanta ku haysay yaa dadku u qayban lahayd. Hadda laga xoogaa sheegiye waxba.
Afartan qodob oo hoos aan kusoo qoray: hirgelinta, dib u heshiisiinta, yani waxyaalaha qodobada ma fahanta masiiriga oo ay ahayd in laga foqo, dadka dhan loo tala badsado, oo ay ahayd xataa xildhibaanada xataa keligood hadday saxiixayaan inay dib intay u noqdaan goboladoodii, wax soo dhahaan, wax lasoo yidhaahdo, ay cuqaasha la kulmaan, isimada la kulmaan, dadka ay la kulmaan, kabacdina iyadoo lasoo tala badsaday dib loo soo celiyo. Ma dhicin taas. Kolley waa dib u heshiisiinta, waa awood qaybsiga, waa khayraadka, waa qaababka doorashooyinka. Waxaasoo dhanna Madoobe waa saxiixa. Madoobe suulku ku duugay waxaasoo dhan. Ee markii dambe oo ay sheekadu la xumaatay yaa buu ka booday oo Daaroodna uu kacsaday oo yidhi, ma fahantay, ilma adeer yaalow halay garab istaago. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa inuu yidhaahdo markaan keliya aniga igu dambaysa, hadda mar dambe isma soo sharaxayo, markaas ay si daacada noqon lahayd. Laakiin hadda dadkii wiilkuu sheegaya hadda uu wato ninkaani oo leeyahay Mareexaan ugaaska saasaan wataa, dadkaasaan wataa, suldaan baan wataa, ma daduu khayr u jiiday baa? Ma dad janno ku jiraa? Waa maya, dad lagu faanaawa ma aha. Marka anigu kolley waxaan dhihi lahaa ninkii odaga ahaa hadda Firdhiya oo kale, Firdhiya chess buu soo ciyaaray waa dhaweeto. Chesskaasna mataqaanaa waa saxiixa uu ku saxiixay in lagu duulo Axmed Madoobe. Chesska labaadna ma aqaan inaa aragteenna, waa odayga garaadka oo ka tegay Nairobi oo aaday dhinacan Somaliland la soo heshiiyey. Mindhaa wuxuu mooday run Puntland iyo Somaliland inay heshiiyeen, waxyaalaha aan ayaga ku dacayadeynayna aan ku durkinaynay yaa iyo kor maxaabiis kala bedelkaas buu wuxuu is yidhi dee dadkii waa walaalo. Kolley wakaasa asagoo dhul 38 degmo ka maqan tahay wakaasaa saxiixday inuu nabad ku baaqay, waana garaadna kama noqon karo nabaddaas. Kolley aan kusoo noqdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe kolley anigu waxaan jeclaan lahaa
Kan qabyo qoraalka ah ee aftida sugaya ayaa sharci u ah. Kaana maalin walba madaxweynaha yimaado siduu doon u isticmaalaa. Xasan Sheekh markuu yimid waa wuxuu doon u bedelay, wuxuu doon u sameeyey, iyadoo constitutionka marka la bedelayo laftiisa uu ku qoran yahay in marka la bedelayo wadatashi la geliyo oo dadka Soomaaliyeed ama saamileyda siyaasadeed ay wadatashi ka yeeshaan, dabeetana wixii laisku afgarto, sida laisku afgarto, wixii laisku afgarto lagu bedelo. Intaad tuurtood laasho constitutionka sidiis ku soo celi haddaad doonaysa maamul goboleedyada maqan inay yimaadaan. Soomaaliya sharci kama shaqeeyo. Haddii sharcigan uu shaqayn lahaana constitutionka weeyaan. Constitutionkina cidna ma yani cid ku constitutionkina cid isticmaasho oo si sax u isticmaasho meesha mar walba madaxweynaha yimaado danihiisa waxa uu Xasan Wakiil ahaa gacmaha kama xirnin. Sharcigan constitutionka meesha yaalla ama dastuurka gacmaha ugama xirrin wakiilaha, waxa doonaan samaynaynaa. Haddaba marka waxa is haya waxaa weeyaan Xasan oo sharci darro ku shaqaysanaya iyo Axmed Madoobe oo asagana saad cad idinka leedihiin sharci darro ku shaqaysanaya.
Okay, soo soo uruuri gara ugaas, topiga waa ku
Waxaad ka hadashay Galmudug qaabkii lagu dhisay. Galmudug waa sax, system baa ka jira, laakiin fadhiid buu ahaa waqtigaas. Argagixisana maysan joogin deegaankaas u dhow. Shacabka meesha degan argagixisa deegaanku maysan wareejin. Wayna fududeed in nidaamka wax laga bedelo, la qabto. Bulshaduna diyaar bay u ahayd, madaxweynuhuna Daarood buu ahaa. Kismaayo in dhiig lagu daadiyo xaq ma ahan, maadaama Kismaayo argagixiso ay heshiis kula jirtay ninka jooga uuna ka mid ahaan jiray, deegaanka u dhowna kulligood ay fadhiyaan. Saacaddan maba ka gaari karno inaan dadka ma Al-Shabaab baan laynaa mase Kismaayo la dagaalanaa. Waa risky place wey, waa meel shacab badan ku dhiman karaan, waa meel argagixisay ninka jooga ba ay heshiis yihiin.
Waa jilib oo kale, waana dangerous place. Waxaa la sameynayaa dowlad kumeel gaara lagu soo dhisaya systemkaasna, halkaasina dowladdu ka shaqaynaysaa, mashruucyada dowladdana halkaasaa loo sii deynayaa. Laakiin inaan maanta annagu Kismaayo soo aadno, aanu ognahay ciidan Kenyaati inay joogaan, argagixisay inay joogto, aan qarax ka dhicin, heshiis lagula jiro, shalay lasoo dhex maray oo Raaskambooni marka la aadayo ciidanka qaranka la leynayay, dhul argagixisaa lasoo maray, mana jirto doomo ciidan lagu qaaday, waa been. Raadeel waana la duubay oo waayagii lahaa cirkaana laga duqeynaya, raadeelkaasaana duubay wax walba oo caddayntii way haysataa beesha caalamku. Marka inaad yarow cidna weerar kuguma ahan, waxaasna fadhiid bay noqdeen. Iimaan su Jubbalandta cusub kusoo dhawow, systemka cusub, nidaamka cusub. Ilaahumaan hotel ku dhisno, laakiin waxaa naga go-an bulshadaas inaan samata bixinno, systemna loo abuuro. Xasan Sheekhna mandate buu haystaa. Arrimaha masiiriga ay Puntland ku dooda adigu kuma jirtid, saxiixaaga baa yaalla, ha ku doodin. Qodobada dastuurka iyo doorashada waa arrimaha dani aan saxiixa looga haysan, beesha caalamkuna ay rabto ninkaas inay qaab walba kusoo xergeliso, maadaama isagu 2022 uu meesha ka dhaqaaqay, adiguna aad 2 sano lasii joogtayoo wixiise la qorqortayoo sawirra lagaa qaadayoo fingerprints lagaa reebtayoo waxya badan buu Xasan ka haystaa, anytime buu kusoo qarxin karaa, beesha caalamkana caddeymahaagu hordhigayaa. Marka inaad cidna kama aqlabiyeysid systemkii Farmaajaha mar waxaa ku dhacay lix maalin walbana jabca ma ahan. Haddaad Xasan Sheekh shalay uu ku taageeray, maanta wuu ku arka waxaa tahay. Farmaajo wuxuu ku diidanaa baa maanta uu arkay inuu halkan fadhiid ka jiro, qof dowladiida aan meelna u socon, systemkiisa uusan meelna ka shaqayn, hal magaala iska fadhiya, mashruuc dambena loo soo sii dayn mayo, cid dambe wax weydiisana ma jirto. Haddaad isleedahay tanaasul dambaa loo muujinayaa iyo beesha caalamka dhex galaysa, waxaa daliilku waa kuu sheegay, qof siyaasiya kuwa maanta xilka haya iyo kuwa kaleba qof maanta la sheekaysta ma jiro. Maamulada dhanna way saxiixeen Jubbaland in cusub in la dhiso. Nairobi markuu aadayna qof siyaasi oo la kulmay ma jiro. Xasan Sheekhna meel walba wuu ka soo xiray. Marka inaad erow naga dhaafa ninkan, hadalkiisu hadda saameyn male, aqoonsina ma haystee.
Aad iyo aad waxqabad.
Ka sheekay.